Kulanti wanaagsan wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Ifiya 22 oo toddobaadkan aanu ku eegeyno damaca guracan ee Kenya ay mar labaad doonayso in ay wada hadallo iyo wada xaajood ka furto go'aankii maxkamaddu 2021-kii ay gaadhay ee markaas lagu soo afjaray kiiskii badda Soomaaliya ay Kenya hunguriyeynaysay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dhowaan ka khudbeeyey magaala madaxda dalka Jabuuti, halkaas oo uu sheegay guddigii ama saraakiishii dowladda Jabuuti ay u xilsaartay inay ahaayeen kuwo iyaga u booga dhayaya ama comfort siinaya, waa suu hadalka u dhigaya. Wasiiru dowlaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cali Balcad laftigiisa ayaa arrintaas su'aale laga weydiiyey oo aanu jecelnahay inaanu eegno bal hadalkiisa waxa uu ahaa. Kenya maxay u aqbali laadahay ilaa iyo haatan nikaaxay xalaasha ahaa ee maxkamadda ka dhacay? Professor Abukar Warsame oo professor Soomaaliyeed oo si weyn arrintan ula socday muddo dheer ayaa dalka Sweden khadka toos ugaga jira, jaamacad halkaa ku taalana wax ka dhiga, isla mar ahaantaana la xiriiray weliba maxkamadda caalamiga ee markaas arrintan qaadaysay ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICJ. Waxaana jecelnahay waxyaalihii ay ku yidhaahdeen isdhaafsadeen inuu nala wadaago. Dowladda Soomaaliya in badan ayay ka hadashay arrintan. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud berigii hore uu xilka hayay wuxuu ahaa madaxweynihii maxkamadda geeyey ee markaas diiday in ay tilaabo dalkeenna ka mida ama baddeenna ka mida Kenya la siiyo. Hadalladaas ayaa ka mid ahaa hadalladii caanbaxay, madaxweyne Farmaajona halkii ayuu ka ambaqaaday. Haddaba hadalkan Uhuru Kenyatta, hadalkan William Ruto ayaa hadalhayn fara badan dhaliyay. Professor, si diiran baan kuusoo dhaweynayaa. Hadalkiisa intaana dhegaysanin marka hore bal soo dhawow.
Waa dhowa Cabdi Xafiid walaal, waa mahadsan tahay adiga, waan ku mahadnaqayo adiga bahda British Somali TV.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo arrimahan ka dhan masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaxalka ubadka Soomaaliyeed aad dhegta u taagaysay, qoraallo fara badan aad ka samaysay, mar walbana aad doonaysay bulshada Soomaaliyed inay ogaato meeshay xaaladdu marayso. Haatan waxaanu dhegaysanaynaa madaxweynaha Kenya ee dhowaan la doortay oo arrintan ka hadlaya, dabadeedna waan isku soo noqon. Waa muuqaal aad u kooban wey. Waa hagaag, wax yar dulqaata saaxiibayaal, muuqaalkan ayaanu sii daynaynaa, aanu jecelnahay inaanu bal wax ku ogaano waxa madaxweynahana uu leeyahay. Khaladka anigaa la raali.
I also appreciate Djibouti's role under the leadership of His Excellency President Ismail Omar Guelleh in leading the fact-finding mission to assist in the resolution of maritime dispute with a friendly neighbor. Your good offices have been a tremendous source of comfort. To highlight the impressive scope and promise of appropriate continental instruments, let us reflect for a moment on the Africa Continental Free Trade Area.
Right. Doctor, waxaan jeclahay professor inaan ku soo dhoweeyo. Marka hore bal adaa af yaqaana noo sheeg wuxuu yidhi wadaadkan.
Cabdixafiid walaal, mar labaad waa mahadsan tahay. William Ruto bishii hore June ayuu khudbaddan ka jeediyey baarlamaanka waddanka Jabuuti. Intaa sheegtay adigu waxaa ka horreysa keliya inuu kasoo bilaabay African Unionka roolkooda, kabacdina IGAD kusoo xijiyey. IGADna uu yiri waa headquarterkeeda waa Jabuuti, iyo Jabuuti hadda u mahadnaqay roolka ay ku lahayd inay arrinkaas ka odayeyso, isagoo u mahadnaqay dadkii officerska, uu yiri, maxaan ku rahdaa, saraakiisha dadkii hawshaas ku jiray, uu yiri waxay qalbiga noo dejiyeen. Marka saddex arrimood baan isleeyahay way turjumaaddu way noqon kartaa. Kow, waxay noqon kartaa arrin hore u dhacay oo wakti hore dhacay oo laga soo gudbay. Wuxuu noqon karaa arrin taagan hadda, ama wuxuu noqon karaa arrin uu ugu gogol dhiganayo in hadda hawshan ay tahay hawl socoto oo la galo ama uu dhiirigelin noocaasa. Marka haddaan labada hore aan fiirno, horta hawsha markaas sidaad u mahadnaqayaba hawl dhacday inay tahay ama hawl socota inay tahay, labadaas unbay hadda hadalku isuu yahay buu tilmaamayaa. Mid afraad oo dhici karto laakiin oo aad u fog baa waxay tahay, mana garanayo inuu ku talagal ahaan ereyga maritime dispute iyo boundary dispute inuu ugu talagalay inuu hadalka u dhigo sidaas, waayo waxaan ogeyn inuu jiray boundary dispute Soomaaliya xadkii berigii gobolka Gedo Kenyaatiga iyo ciidamada Soomaalidu ay isku dhaceen, oo uu u saaray Jabuutiyaanku, waa kuwii u saaray guddi u saareen, guddigii ay, maxaan ku rahdaa, la kulmeen dadkaas, oo markii dambena dhinacaas u xagliyeen oo ay naga exdeen, oo comfortigaas ama qalbi dejintaas taas hadday jirto waa arrin. Haddii waayo ilaa iminka man ogin wax ay sameeyeen oo ku saabsan arrinka badda oo Soomaaliya wadahadal ka gashay oo loogu mahadnaqo ay qabteen ama ay dacwadii maadaama annagana loo xukumay. Marka waxaan is leeyahay waa mahadnaq meel cidlaa ku dhacay hadduu jiraba inuu badda xaggeeda u waday, inuu marka ay tahay wax yoolbaar hadda uu isleeyahay arrinkaas ku albaaba furana, waa arrin dhici karta oo aan iyada aan la dhayalsan karin, oo uu isleeyahay bal wadahadal hadda socda inay dowladdaas gasho Jabuuti. Marka kolle fasiraadaas baan intaasun baan ku koobi lahaa.
Wuxuu si cad uga hadlay waxa ugu yeeray maritime dispute ayuu ka hadlayey. Ujeeddada hadalkiisu waa caddayd. Haddii aynu eegno khatarta ka imaan karta hadalkiisan oo ah inuu haatan doonayo inuu u gogol xaaro oo uu wada hadallo furo oo ay dowladda Kenya marnaba aysan aqbalinin tii hore Uhuru Kenyatta iyo kan William Rutoba go'aankii maxkamadda aysan aqbalinin, ma la oran karaa ninkaanu galgal buu raadinayaa, isagoo soo xiganaya kiiska taariikhiga in ay saraakiishii dowladda Jabuuti oo walaalaha nahay ay ka hiilisay walaalahayd, Kenyana ogaga hiilisay raadkeeda ku taagan?
Waa run, waa arrin aad iyo aad macquul ah, dhici kartana. Aan isleeyahayna inuuba ahaydba ujeeddadu taas oo arrinka maritime disputeka. Marka laba haddii aan u kala qaadno, midna waa midka xadaynta ku saabsan, oo xadayntaas waa la xukumay maxkamadda, waana saas sheegtay oo waan la wadaagi doonaa go'aankii maxkamadda markaan la xiriiray iyo fariimihii aan hadda ka helay 3 bilood ka hor. Midna waa mid la xiriirta heshiiska xagga naga dhiga iyo go'aankii maxkamadda, laakiin meesha laysku haysto waxa ku jira iyo barwaaqadii nimcada ku jirta aan ka wada hadallo. Oo haddii marka maritime dispute-ka halkaas u leexinayo oo wax la yidhahdo joint development agreements, heshiis ah hala wada maalo waxa meesha ku jira oo maxaan ku rahdaa u afeef dhiganayo oo dowladda Jabuutina inay ka odayeyso uu rabo, waa arrin kale. Marka labadaba kolleyba dee mid horta macquul maaha, si aan kuu sheegay, oo maxkamadaaba hadda go'aankeedan iyo fariinta aan ka helay waan kula wadaagi doonaa diyaalayn, insha Allah.
Waaya, waxaan rabaa inaan qodobkan yaro dul istaagno intaanan usoo jeensan dowladda Soomaaliya iyo doorka Shariifka halkan uga bannaan iyo xilka ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan iyo inay caddeeyaan mowqifkooda. Maxkamadda iyo adigu markaad sheekaysateen, maxaa idin dhex maray? Maxaad weydiisaa dad si kale kuugu dhigo?
Ha walaal, waa mahadsan tahay walaalo. Waxay ahayd bilo ka hor, adigu muddaba arrinkan runtii aad buu mar walba ii taabanayo inaan la socdo dhaqdhaqaaqeeda iyo meesha wax marayeen, waayo maxkamaddii markay dhammaatay oo naloo xukumay, looyaradii waa la kala diray. Dadkii ku jira hawshaas, Allah u naxariiste, musawirka xadaada sidai ka muuqato, Injineer Saalixi oo aninka usha gacanta ku haysta waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Looyarka waa shaqadiis waa dhamaatay. Mudane Mahdi Guuleed, Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaarihii hore, waa tii la bedelay. Maxaan ku rahdaa, Axmed Cali Daahir oo ahaa xeraaliyihii hore dacwada marka hore waqti badan ku jiray, waa tii isagana hawshii laga bedelay oo danjire uu noqday. Mudane Cali Fiqi oo mar isagana ku jiray baarlamaankii galay. Marka xeraaliyaha qarankaba hadda wax dadkii markaas ku jiray oo ninka la yidhaahdo Saleymaan baan filayaa inuu ka joogo. Marka dacwadii horta meeshii in xukunkii kadib meesha wax marayaan, war dowladdii Kenya oo diiday go'aankii, cid dambe oo maxaan ku rahdaa inaan laysu dib raacan ama ogolaysiinteedii oo sidii maxaan ku rahdaa go'aankii ku ogolaan lahayd la dabagelay ma jirin. Meesha dhaqdhaqaaq baa ka jiray oo shirkadaa ku jiray berigii oo dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay yidhaahdeen waqtigaas maxkamad baa la tegeen haddii hawsha joojin. Waa tii qaarkood joojiyeen, qaarkoodna waa kuwii ku jiray. Hawshii inay istaagtay, inay ka baxeen. Qodobkii haddaad xusuusteen, mid kale, qodobkii lixaad oo ku jiray maxkamadda waa kiina laka diidu ahaa, shantii kale waa tiina loo xukumay. Qodobkaasoo ahaa wixii magdhow ahaa oo dhulkii la gaarsiiyo, maadaama annagana laku xadgudbay, kiina laka diidu ahaa. Hadda xadgudubkii inuu sii socdo, inuu istaagay, ayada lafkeeda wax dabagal iyo caddaynaya ka hadal midna lama arkin. Anoo markay igu jirto dareenkaas ayaan waxaan la xiriiray maxkamadda ICJ-da, maxkamadda adduunka, bishii Mars Bishii Febraayo 27-keedii ayaan qoraal u diray. Ka hor waxaan isku dayay inaan horta hore la xiriiro safaaraddeena New York, oo marar badan aan telefoonay u diray. Nasiib wanaag, nasiib xumo, ima suuroob inaan wax jawaaba ka helo. Marka ayaan maxkamadan la xiriiray. Laba su-aalood baan weydiiyey specific ah marka, oo aan, maxaan ku rahdaa, aan lahayn meelo looga lexleexdo. Mid waxay ahayd: ma jirtaa, maxkamaddan waxaa lanoo xukumay 12-ka Oktoobar 2021-dii. Marka waxaan weydiiyey: ma jirtaa waqti xadidan oo loo baahan yahay inuu ku hirgalo xukunkaani ama lagu fuliyo? Waayo waxaan, aan, maxaan ku rahdaa, quudaraynayay in hadhowna la yidhahdo: "Wargoofki idinkaa waa laydin cabireeye, idinkaan dee geedqaad ku samayn, idinkaan xaarxaarinaa meeshiini hawshii meesha uga haray." Marka waxaan weydiiyey, su-aasheeda koowaad waxay ahayd: miyuu jiraa waqti, time limit, waqti xadidan oo inaan barnaamijkan ku hirgelino ama ku hirgalo go'aankan dacwada loo xukumay 12-ka Oktoobar 2021-dii lagu fuliyo?
Si aysan albaab iska furan weligeed.
Albaab iska furan oo hadhow aysan ugu dhicin sida ay ahaayeen: "Waad aamusneedeen, waad ogolaateen, diidmadeeda ogolaateen." Arrimo noocaas inay soo noqdaan ayaan markaa xoogaa walwalkii wahaysay. Midda labaadna waxay ahayd, waxaan weydiiyey su-aasha labaad iyadana si cad ahayd: ma jiraa wax xiriir ah oo idinla soo sameeyeen dowladda Soomaaliya ama Kenya oo ku saabsan dacwadaas, ama dib u dhig ama wax ka bedelid midna? Iyadana waa su-aal cad bay ahayd. Waxaan is lahaa bal hadday jirto dhaqdhaqaaq inuu jiro. Waa bishii Mars, bishii Febraayo 27-keedii bay ahayd.
2023.
2023-ka. Maadaama Febraayo 28 ku dhammaato, bish 3 beri ka bacdi, bishii 2-deedii Mars ayay iisoo jawaabeen maxkamaddu. Waxay yidhahdeen: kow, qodobka koowaad, maxkamaddan horta waxay yidhahdeen go'aankaas dhacay 12-ka Oktoobar 2021-ka waa saddex arrimood. Kow, waa kama dambays, waa final. Labo, waa binding. Labo, waa no appeal, mar racfaan ma laha. Saddexaad, wax, maxaan ku rahdaa, waa binding, waa lagu khasban yahay in la fuliyo. Marka wax ka noqosho ah iyo ka hadal midna ma laha.
Kenya meelay kaga noqotay ma joogta arrintaas?
Ma laha bay yidhahdeen. Weliba ereyga waxay raaciyeen: "There's no exist such time limit." Wax time limit la yidhaahdo ma jirto. Si clear ah, there's no such time limit, it doesn't exist biran taas. Qodobka labaadna waxay yidhahdeen delimitation annaga nalo kama baahna, oo linkii waxay usoo direen maxkamaddu ay xukuntay 78 page buu ahaa oo maabkii la socdaan. Waxay yidhahdeen halkaasay ku caddahay, wax haba yaraatee dib loogu noqonayo ma jirto, waa in sideeda lagu fuliyaa oo lagu qaataa. Marka maxkamadda go'aankeedu wuu caddaa. Markaas uu yimid kabacdi arrinkan markuu soo baxay oo ah waraysigan uu bixiyey, khudbadan uu jeediyey, ayaan marka ayadan waxaan la xiriiray dowladda. Markaan la xiriiray madaxa ka mid ah, waxay ii sheegeen hadalkan ah inaysan ogeyn haba yaraatee wax wada hadal meeloo ka socdo, warka Ruutuna uu yahay war asaga u yaalla, asaga huseeya, oo dowladda Kenya oo dacwadan ay dhammaatay, dowladda Kenyana, dowladda Jabuutina aysan role uga aysan uga furayn door ay wax ku dhexdhexaadiso. Oo runtiina wuxuu ahaa hadalka hadda wasiir mudane Cali Balcad u jeediyey oo sii faahfaahiyey oo kooban buu ahaa. Marka halkaas bay hawshu maraysaa, ay taagan tahay. Laakiin meeshu waxay tahay, haddee lagama hayo Kenya ilaa iminka wax ogolaansho ah oo ay leedahay waa ogolaaday. Dowladda dadkeedan uma sheegi karto, waxaana khasaba in shirkado iyo hanti iyo meeshan ay ku jiraan, siba dowladan hadda Qatar iyo Imaaraadka iyo Talyaaniga iyo waa shirkadaha ku jiray meesha hayeen iskale shirarka. Marka gacan maroojis waa imaanaya, xudxudash waa imaanaysaa. Dowladda Kenyana qaabay hadda ay meelay ku caddaysay inay wixii saa hadalka u sheegtay nikaaxaas meel intuu ku dhacayo ku ogolaatay sharcigaas.
Nikaax xalaalay diiday barqaday.
Barqadii diiday. Marka meel horta wax lagaga wada hadlo oo haddii ay United Nationskana way, maxaan ku rahdaa, way qeexan tahay. Waxaan leeyahay joint development agreements mararka ay timaado, waayo waxaa dhici kartaa mid aan haddaan kusii daro faahfaahin yaro kooban. Waxaa jirta area, xataa grey area la yidhaahdo, oo ku jirtay maabkeena, oo maabka 12aad ee maabka ay lasoo gudbisay dacwada ku jiray, oo ahaa meel adugu triangle, oo haddii waxaan ka wadaa wada hadal xataa imaanayo, wada hadal horta inaan laga fursan baa laga yaabaa, xataa haddii dad labada wadan wax loo kala cabirayo. Oo absolutely ma dhahayno Soomaaliya iyo Kenya wax wada hadal ah ma imaan karo. Hadduu delimitationku yimaado, meelo farsamo iyo waxaa imaanaysa waxyaala laga hadlo, waxaa imaan karta mid dhaqaala laga hadlo.
Laakiin horta iyadoon ogolaansho laga helin Kenya inay qirato, ogolaato waddankii inaan xuduudda leenahay, goofka annagu markaas aan naloo xukumay, kabacdi waxa ku jira haddii aan wax ka bixinayno iyo haddaan wax la yeelanayno iyo haddaan, maxaan ku rahdaa, aan u diidayno, Soomaali u taallaa iyo bulshadeeda.
Waaya, professore, Kenya inay qirato in dhulkan iyo ciidan ay tahay dhaxal awoowe Soomaaliya ay leedahay, maxkamaddu xukuntay, markii horena ay shaarkeena iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ay nagu haysteen, markay qirato oo arrintaa dhinac ay u dhacdo, la documenti gareeyo, wixii kale oo laga wada hadli karo markaasuu furan yahay. Muhiimad intee la eg bay leedahay mas-uuliyiinta maanta jooga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo, oo taariikhda ku xusan inuu ahaa madaxweynihii diiday in wada hadal arrintan lagu soo afjaro, ee yiri tillaabo ma ogolin in dalkeena ka mid a la qaato, biyaheena ka mid ah, ee maxkamadda geeyey oo ummadda Soomaaliyeed ay abaal fara badan uga hayso? Madaxweynihii ka dambeeyey dariiqa laftigiisa raacay. Waanu ogeyn dhibaatadii Kenya iyo Farmaajo kala haysatay oo arrintan gundhiga ay u ahayd. Taariikhdaas sooyaalka ayaa jirtay ee labadaa madaxweyne Soomaaliyeed ay leeyihiin, bulshada Soomaaliyeedna ay oga abaal celinayso. In ay halkaa lagu hayo hantida ummadda Soomaaliya loo waardiyeeyo, Kenyana lagu khasbo, cadaadis lagu saaro inay aqbasho, muhiimad intee leeg bay leedahay si loo dhowro hantida maguurtada ummadda Soomaaliya?
Walaalo, aad bay muhiim u tahay. Sidaas sheegtayna runtii labada madaxweyne hore, siiba Madaxweyne Xasan Sheekh oo markuu 28-ka Agost 2014-kii dacwadan geynayey, markaas buuba ka jilicsanaa ama ka baahi badnaa haddii uu rabo in wax laabaan. Waxaan isleeyahay hadda ayuuba awood madaxtinimo oo si parliamentarian mar labaad fursad u helay. Marka horta hore marnaba ma filayo inuu wax dibindaabye ah ama wax u dhimeeya dhulkaas iyo hantidaas Soomaaliya inuu samaynayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa waddadii uu maray, waa tuu ku adkaystay oo Jabuuti laftirkeeda mar laysku dayay. Madaxweynuhuna waxaan filayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu ka sheegay xataa UN-ta inuu iyo, maxaan ku rahdaa, iyo EU-daba, arrinka African Unionkaba, hawshaan hawl u taalla waa hawl maxkamad taalla, cid kaloo gelaysa ma laha. Marka labadii madaxweyneba taas bay taagnaayeen. Midda kale, mowqifkaaga markuu adag yahay wuxuu adkaynayaa xataa wada hadal damboo la galaa oo laga galo, maxaan ku rahdaa, resourcigaas iyo waxa ku jira meesha. Wuxuu adkaynayaa mowqifkaaga marka hore adkaa aad qaadatay. Haddii marka ada mowqifkaaga aad adkayn, aad marka hore meesha xoolaha iyo xaqa lagu xukumay aadan ku adkaysan, hadda wixii kale oo hadhow aad ku gorgortantana waa wax liitay noqonaysaa, cid kuugu soo gurmanaysa, kuugu garaabaysana ma jirto.
Marka waaya, professor, muhiimad intee leeg bay leedahay dowladda Soomaaliya in ay haatan arrintaas dardar geliso oo lasoo afjaro albaabkaas, oo aysan noqonin meel iska furan oo la iloobo, oo haddana hadhowto dood iyo sheeko kale iyo dad baa wax nala saxiixday iyo warqadaana hoos ka saxiixanay aysan dhicinin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorkii hore ee arrintaanu aadka u kacsanayd waxaan fursad u helay laba jeer inaan arrinta badda ka waraysto asagoo madaxweynaha weli xilka haya. Go'aankii maalintaasuu bulshada Soomaalida u sheegay waraysigaas iyo kuwii ka horreeyey iyo mowqifku haatan maanta taagan yahay, waxaa muuqata inay isku mid yihiin, uusan ka tanaasulaynin tallaabo dalkeenna ka mid ah. Laakiin in la dardar geliyo oo lasoo afjaro, muhiimad intee leeg bay leedahay?
Aad iyo aad muhiimad, walaalo, aad u weyn bay leedahay. Welibana maanta maalin uga baahi badannahay ma jirto inaan ogaano war dhulkii horta ma bad qabaa, waayo meeshii aad ku doodaysay oo lagu xukumay haddaadan ka warqabinin in wixii ku jiray ay ku jiraan ama wax damage iyo dhibaato loo geystay ay jiraan, kalluumaysigii, maxaan ku rahdaa, shidaal baarashadii, waxyaalo badan baa meesha ku dayacan. Marka horta hore bal dadweynaha in loo xaqiijiyo, oo siba hadday macquul tahay hay-ad sidaan sheegay dadkii markaa u xilsaaraa, ra-iisul wasaarihii hore xafiiska joogay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore, kole saan filayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda jooga Mudane Saalax ayaa hawshaas faylka lagu wareejiyo ka mid ahaa. Laakiin inuu jiro horta contact iyo meel ummadda ay ka hubin karto wixii horta ma xafidan yihiin. Waayo haddii adiga goofkaagii uu aadan geed qaadanin, aadan siligna ku wareegsan, cid ku ilaalinaysa ma laha. Marka horta hore dowladda waxaa saas sheegtay, kalsooni weyn baan ku qabaa madaxweynaha iyo maamulka iyo dowladdaba inay, maxaan ku rahdaa, arrinkaas ku feejigan yihiin, aysan marnaba haba yaraatee aan lagu gaadaynin gaadmadii hore oo dhacday oo kale iyo mid lamid ah, ama aysan dayacaynin ku talagal. Meesha waxa ugu daran waa waxa kugu gaara aqoon xumo. Midda ku talagalka aqoon xumadaa ka daran, oo waxaan dowladda waxaan la dhiil garaynaynaa iyo shirkado hanti raadisa oo Hungurina waa imaan karaa. Marka dowladdu inay mowqifkeeda muujisaa muhiim ah.
Waa gartay. Waxaad ka lawaajisay wasiir dowlaha Cali Balcad, isaga laftigiisu arrintan wuu ka hadlay. Jabuuti arrintan uma taalla ayuu yidhi, maxkamad baa xukuntay. Muxuu kaloo intaa ku daray?
Walaal, wuxuu ku daray in arrin in de wadahadal wix imaan kara oo ama dhaqaale iyo ka faa'iidaysiiyo, oo arrinka labaadaan kuu sheegay oo dib u furi kara haddii horta Kenya ogolaato in horta hore dhulkaan annagu aan leenahay, maxkamaddu siday noogu xukunteena ay tahay midda xaqa ah. Marka wixii annagu aan ka wada hadlayno iyo waxaanan ka wada hadlaynin Soomaaliya u taallaa. Marka waa taasaan waxaan isleeyahay laftigiisu albaabada kama xiranin, mana qabo hadda dee hadday fursad jirto maanta wixii wax looga wada faa'iidaysanayo si equitable ah, si maxaan ku rahaa isla eg ama annaga mar walba faa'iido noogu jirto, waxaanan tabarteeda lahayn hadday kuusoo baxaan adoon dhulkaaga iyo hantidaada dayacaynin, waa wax maxaan ku rahaa la diidi karin. Waayo hanti kambaniyo badan baa meesha wax gashay. Xariiqyo waxaa laga yaabaa block 5000 oo kilometer square, sida daware saamindhowda aad bixisay ku caddayd, in 5000 oo kilometer square-ka ah ay ku jiraan ceel dhinacan Soomaaliya ah iyo ceel dhinacan maxaan ku rahdaa Kenya ah. Wixiina waa seepage, dhulka hoostiisa waa wax ku wada jira, waa security issue baa soo gelaysa, waxyaalo badan in laga wada hadlo baa imaanaysa. Marka midda aan isleeyahay waxay tahay horta hore bal kow in dowladdii maxay tahay istiraatiijiyada uga degan oo Kenya lagu khasbayo, waayo waa in loo isticmaalaa wadamada xiriirka ay la leedahay hadda Talyaaniga oo kale iyo wadamadan, waa in ay ku khasbaan, ama Ethiopia ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, Jabuuti laftirkeeda, ama ha noqoto Talyaaniga ama Turki ama China, wadamada hadda raba inay la samaystaan maalgeliyaan, annaguna la leenahay heshiiska, inay ku dirqiyaan horta in ogolaato Kenya xukunkii maxkamadda. Waayo maxkamaddan xukunkeeda enforceable wuxuu maaha inta ciidamo lasoo diray lagu xukumaayo, lagu cabirayo. Waxa keliya oo badanaaba lagu ogolaadaa waa pressure siyaasadeed. Colombia iyo Nicaragua saas camal bay ugu dhacda hadda kahor markay diideen xukunkii maxkamadda. Maraykanka wadamo badan baa jira saas kale dacwada markay diidaan, laakiin pressure siyaasadeed baa imaanaya. Hay-adaha maxaan ku internationalka oo UN hoos yimaada qaarkood baa isticmaalaya, wadamadan saaxiibalanahay heshiiskaas maxaan ku xoogga saaraya si wax ay u ogolaadaan. Marka waa meeshaas leeyahay dowladdu inay xoog saarto mar walbana mowqifkeedu cad yahay, dadweynahana ay ka horreysay aysan ka dambayn.
Agaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan Ifiya 22, barnaamij ka aanu ku qaada dhigaynay arrinta kiiska badda oo ah dhaxal ummadda Soomaaliyeed ay leedahay una baahan in la waardiyeeyo. Dowladda Soomaaliya dadaal fara badan bay samaysay xilligii hore, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Farmaajo labaduba aad bay u dadaaleen. Bulshada Soomaaliyeedna taageero buuxda ayay ka haystaan markay madaxdooda dadkooda iyo dalkeeda ay u ilaalinayso. Inaan madaxda lagu taageeraa wixii wanaag oo horumar ah oo aan la eeginin waxyaalaha yararka iyo qoysaska iyo calamada ee danta guud qofku u waardiyeeya ee markaas kulligee naga wada dhaxaysa. Ogow, madaxweyneyaashu dalka ma lahan, qayb yar bay ka yihiin, sida aniga adigu waa qayb yar aan oga nahay, laakiin anagoo dhan oo la isu wada geeyey aa macno samaynaysa. Doctor, professor, aad iyo aad baan 100% kuugu mahad celinayaa. Fadlan muuqaalkan saaxiibadiin la wadaaga. Waa danta guud waxaan ooga hadlayno, muhiimad gaara ayay leedahay inuu William Ruto uu yidhaahdo saraakiishii hadda ka hor ee Jabuuti ee Soomaaliya ka hiilisay oo ilaa haatan Soomaalidu ay garan laadahay waxa ku kalifay dowladda Jabuuti aan walaalahanahay iyo madaxweynehena Ismaaciil Cumar Geelaba in markaas ay arrintaas Soomaaliya kaga hiiliyaan. Waxa ku kalifay cid garanaysa ilaa haatan aysan jirinin inuu soo xigto uu yidhaahdo way noo boogadhayeen, beerkay noo qaboojiyeen maalin aanu bannaanka taallay. Jabuuti Soomaaliya ayaa garab istaagtay, xorriyaddeeda iyo horumarkeedana ka shaqaysay. Sidii ay loogu lisay inaysan u hambayn baa muuqata, laakiin meelo kaloo badan oo ay ku fiican yihiin ayaa jirta. Nabadgelyo.